Axmed hogaamiye waxaan ku aragnay isagii dadka isku dirahaya oo laba heshiisa aan arki karin oo qabiil qabiil ilaa jifadiisa hoose qabiil qabiil isu qabadsiinaya oo markay isku dhacaanna ku faanahayo oo anaa isqabadsiiye oo isku laayay. Waad maqlaysaan wasiirka amniga wuxuu yidhi Axmed inuu baxa weeye, inuu baxa weeyadaas tii Muuse Suudi oo kale ma ahayn, sharci bay ku qotontaa. Axmed laba goor ka badan uma ogola dastuurka Jubbaland inuu tartamo, hal maalin in loogu darana cidna ma ogola. Dayday ah oo lala dardaarmay oo la yidhi habeenka saas ah guriga ugaaska weerara, laakiin loo malaynayay maalinkaas inuu Cabdullaahi Shimbir soo degaayo. Anaa conditions kale maysan fiirinin, Cabdullaahi oo la eriyey bay ugaaska weerareen. Saasayba ku dhalatayba inay Gada madax banaanaato intii laga gaarayo dib u heshiisiin buuxdo iyayba ku dhalatay. Waanu kasoo tagnay dib u heshiisiin, dadkii galay baan ku jiray. Waxaanu join garaynay cabinetka. Aniga waxaa ku jiray dadkii golaha wasiirada galay. Waa la heshiiyey oo heshiiskii waa dhammaaday ee maamulka Gado Jubbaland la hoos keena yiri. Maamul baan u magacawnay, dhib badan baa naga mutay. Maamulkii gobolka Gadaan geynay. 13-ka qodob ee lagu heshiiyey ee Addis Agreement waad wada akhrin kartaan idinkoo dhan. In Axmed leader loo aqoonsada keliya ayuu ka fuliyey sheikha. 12-ka kale midba dhinac si siyaabaha ka mid ahu midba uga siqay dowladda, tii uu kula jiray, tii uu dadka kula jiray, tii uu maamulka kula jiray. Aniga waxaan ka mid ahaa bini aadamku inuu yani maaragtay sheego weeye markii ay ka hoosta inuu sheego weeye dadkii aaminsanaa in Sheekh Axmed madaxweyne laga dhigi karo, ee qabyaaladda laga tirtiri karo, la rehabilitate garayn karo, lagu gaari karo meel doorasho lagu gaaro, stabilization lagu keeni karo, makaakulkii dowlad goboleed lagu samayn karo. Dadkii aaminsanaa baan ku jiray. Waanu soconay, waanu soconay. Markii doorashadii lagu hiranayay la gaaray oo 6 bilood doorashadii ay ka dhiman tahay baa waxaanu ogaanay doorasho iyo gobol kale iyo bini aadan kale iyo dad Soomaaliyeed midna inaanu dan ka lahayn. Kenya hadday dooranaysana in uu doorasho ka qaato, haddii Uganda ay doorashanayso uu doorasho ka qaato, magaalada Kismaayo inuu haysto inuu rabo, qof kasta iyo qof kasta oo kalena inay ku diraan wixii Goobweyn ka shisheeya inuu doonayo noo soo baxday. Too late bay ahayd. Anigu dadkii ka tegay baan ku jiray oo anigu doorasho dagaal iyo lagu waxaynayo ma galayo. Maxaa la yidhahdaa maaragtay, ninba maalin buu gaaraya halkaas. Dadka qaar Farmaaja kala darnaaday oo laba pillar oo dhisan bay ahaayeen. Hadduu Ilaahay idmahayo, labadii pillar oo dhisnaa binary choice bay dadka qaar u qaateen. Anigu dadkii Farmaajona aan aadin, macallinkana ka tegay baan ka mid ahaa. Doorashadii wixii ka dhacay waa la ogaa. Gado meeshii ay joogtay Addis Agreement intaan la gaarin meel ka shisheysay gaartay. Waktigii aan ku jiray khafladda ah in Sheekh Axmed la rehabilitate garayn karo oo oday Soomaaliyeed laga dhigi karo oo doorasho lagu gaari karo oo dowlad goboleedii bacdama ay dhisan tahay la habeyn karo oo aysan dadkiisu u malayn in iyaga la diidayo oo tixgelinahaasoo dhanna waxay noqdeen kuwo khasaare. Soomaalida iyagoo reer miyi ah waa kuwa dirira. Ugaasyada waxaa loogu sameeya inay qabiilooyinka isu celiyaan. Madaxweynayaashana waxaa saaran xilalka ugaasyada saaran oo casri ah inay dadka isu maslaxeeyaan qabaa'ilka, oo qabaa'ilka naturekoodu dirir yahay bacdamaa khayraadkuna yar yahay, qofka Soomaaligiina uu fudud yahay oo ay bishinta ka saaran tahay inay isu maslaxeeyaan. Waa ka giraan giray. Jubbaland doorashadee 2019 ahayd bay dhimatay wadajirkeeda oo spiritkeedu dhintay. In letter bay u jirtay wixii ka dambeeyay. Maxaan Farmaajo aqoonsaday iyadoon cidna ku khasbin. Subax isagoo Jabuuti u dhoofahay waraaq soo saaray uu leeyahay 2 sanaa siiyey. Maanu siin karin, xaq sharcigaana uma lahayn, xaq yani xaq anshaxna uma lahayn, moralna uma lahayn. Waa aqoonsaday buu yidhi. Justificationkiisa weli muu sheegin. Maxaa la yidhahdaa maaragtay, iyaguna waxay dhaheen intaa kusoo fadhiisa afar baan leenahay, laakiin waxaan Kismaayo ahayn weligood may danayn. Waxaad ogaanaysaan Jubbada Dhexe oo ku dhegan inaan weligeed concernkeeda Kismaayo laga aqoon, laakiin Doolow iyo Beledxaawo aan laga seexan. Nuxurku waxaa weeye dadyowga Jubbaland meesha ay lagu dirirsiin karo in lagu dirirsiiyo si aanay Kismaayo iyo khayraadkii ostensibly inuu yaallo loo malaynayo aan ciduna usoo aadin. Bu'aale concernka kuma jirto, miiskana ma saara. Jubbada Dhexe concernka kuma jirto, miiskana ma saara. Marka 2019-ka markii ay sidaa u dhimatay, waxaa xigay dowladdii Farmaajo oo iyaduna Gado goysay.
Laakiin si zina ah u goysay. I will say it perfectly here, yani candidly, si zina ah u goysay. Dowlad bay ahayd, dowlad federaal hay ahayd. Doorashadii in lagu dispute gareeyo way ogaayeen. Dadkaanu gobol bay ahayn, xaq bay lahaayeen. Wasaaradda arrimaha gudaha inay hoos keenaan bay ahayd, ama ay dhahaan dadka dad keensada oo loo doorto si sharci ah oo la yaqaan. Waa kufsadeen. Waxay u dhiibeen wasiir ku-xigeen, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, dowladdii Jubbaland ah. Waxay u dhiibeen askar, waxay u dhiibeen dadka aad aragteen oo ay ka suuro gashay in doorashadii inta Garbaharey laga raro Ceelwaaq loo raro, markay qaar dadka waxgaradku ka baqeen in Garbaharey la isku laayo. Mar hadday u dhaxaysa laba power oo dirirsan oo midkoodba kan kale inuu ceebeeyo oo fashiliyo doonayo, inaysan doorasho ku wada qabsan karin Axmed Madoobe iyo Farmaajo Garbaharey, dad usoo baxday ay jireen. Anu dadkaasaan ka mid ahay. Doqoni xaadooda iyo xoolo uma qaadateen dhaafiya dadkii yiri baan ka mid ahaa. Cabdullaahi Kulane iyo Axmed Madoobe iyo raggiisa meeshaan doorasho ay ku wada qabteen nabad ku dhammaan mayse. Hadduu dagaal ka dhacana Kismaayaa la geyn lahaa oo loo rari lahaa. Xanqa doorashadaas lala tegey oo ay reer Gadoodka iyo dadka deganba u garteen inta Kismaayo lagu dulmiyey oo dadkoodii lagu laayay oo lagu dhibaateeyey, in haddana qiyamkoodii lasoo fargashaday oo doorashadoodii iyo xildhibaanadoodii la rartay. Halkaas luqunta maraysaa doorashadii 15-kii waxaa dhacday bishii May oo dowladdan xubintan anigu wasiiradeeda ka ahay ay kusoo baxday. Markii aan isu nimid oo ugu horreysayba, madaxweynaha isagoon ra-iisul wasaaraha magacaabin ayuu assurance siiyey reer Gadoodka oo wuxuu ku yidhi: "Aniga ra-iisul wasaaren idiin noqonaya, wasiirna idiin noqonaya, Gadana cid aan ku hadlaynaya male." I quote him directly. Waa la joogay, rag badan ba ayaa la ahaa iyo dumar badan. Assurancegaasaan haysanay ku saabsan in Gado madaxweynaha jamhuuriyadda uu gacantiisa ku maamuli doono oo ishiisa uu ku fiirsan doono. Markii xukuumadda la caqiday oo la dhisay, dood baa dhalatay aqoon-yahanka iyo dadka siyaasiyiinta ah. Doodii dhalatay waxay ka dhex dhalatay xitaa maamulkii Jubbaland, dadkii xildhibaanada ahaa oo Gado ku abtirsanaya ka dhalatay. Dib u heshiisiin bay u baahan yihiin dadkan, doorashada in la muddeeyay u baahan yihiin. Caloole waxaa ku bokootay laguma daweeyo. Ninka meesha madaxweyne ku-xigeenka ka ah meesha uu dhashay oo weliba qoys culimo ka soo jeedaayo, dadkii siyaasiyiinta ay soo matalay buu ku jiraayo, siixayaashii buu ku jiraayo. Haddii inuu quality yeesho sheekhu u ogol yahay, Gado way aqbali lahayd. Isagaan Maxamuud Sayidna ogolay inuu dhaqaaqo. Markuu ka dhaqaaqana ree hebelka uu sheeganayo ma ahana, waa ree hebel kale leh, boqmahana goynaya. Haddana asaga iyo yarka wasiirka arrimaha gudaha ku haray isku diray oo labadii ku hartay buu isku dilaya oo leeyahay: "Adiga laangaa baataa la yidhi, adna laangaa baatay baa la yidhi." Mashaakilkaas dood baa ka dhalatay, ayagii baa ku kala jabay. Xildhibaanadii laga keenay meesha la yidhaha lagu soo doortay Ceelwaaq oo beesha ahaayo, dad astaahilana ay ku jireen, dadkoo dhanna waa astaahilaan, sidii Soomaaliya wax looga dhisayo looga dhisayo. Waxay kusoo dhammaatay in uu Sheekh Axmed yimid isaga oo diyaarad buuxda wata meesha la yidhaha Xamar. Waa markii madaxweynaha Puntland uu ka biyo diidayay madalaha. Sheekh Axmed wuxuu halkaa ka arkay fursad ah: Deni laguguma dari kare ee dowladda baqamaal baqamaal. Bishii Janawari 5-teeday ahayd. Waa kulannay, waan isu nimid. Khudbuu jeediyey ninka madaxweyne ku-xigeenka ah. Meeshaana laku wareejiyu yiri. Meesha awalna hore umaynan haysan oo saddex degmona, excuse me, Cabdirashiid Janan la yidhahdaa ka talinayay. Saddexdan weligood idinmay aqbalin oo sidii aan ku joognay waa ogeyn. Meeshaan dib u heshiisiin bay u baahan tahay. Su-aasha in laga jawaabo la rabana, Gado goormaa maamul loo magacaabaya? Ma aha maamul ayada u dhashay oo jooga oo Shabaab kula diriray oo qaar ay Jubbaland lafteeda saraakiil sarsare ka ahaayeen baa jooga oo sidaa wax inay astahilaan ay caddaynaysee. Su-aashu waxaa weeye, sheekh, goormaa doorasho qabanaysaabaa meeshii madaxweyne hortiisa doodii ay ka dhacday. Dooddaa la iskuma fahmin. Dad hadduu Ilaahay idmahayo iska arrintaa iska ogolaana way jireen oo aan lineka towgaraynahayay. Dad aan ra'yiga ka qaadan saxana way jireen, dad diidayna waa jireen oo si toosa uu yidhi: "Mudan madaxweyne, ma shaqaynaysa arrintan, dagaalka Al-Shabaab bay kaa mashquulinaysaa. Nin oday oo sharaf lahaa tahay, Soomaali heshiis ah baa u baahan tahay. Waa wixi aad ballan qaaday, mootadiina lagu doortay waaye. Dagaalka Al-Shabaab uma adeegayso in dad degan gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn, haddii ay bari weli hal gobola tahay, haddaanay ahayna gobolka Soomaaliya ugu weyn, in loo jujuubo maamul aysan weligood aqbalin. Shabaab dagaalkiisa ma caawinayso.
Baydhabo hal guri oo Fargeetin la yidhaahdo uu leeyahay baa laba goor isaga daba noqotay madaxweyne, speakerkuna laba goor isaga daba noqday. Hal gobol ah si cavalier oo careless ah laguma sii dayn karo. Arrintan yaysan noqonin mid dagaalka Al-Shabaab ka hortagta. Sheekhuna ma uu rabo Gado, hadduu rabo 12 sano uu joogay, hal maalin uu danayn lahaa in laga mashquuluu rabaa ama meelo kale u socdaa. Ee ninka hadduu run sheegahayo, haddii ay dastuur tahayna, dastuurku wuxuu qaba hana raaciyo oo doorashadii ha muddeeyo oo aan ka wada hadalno. Doorasho uusan gelayn weliba aan ka wada hadalno, bacdama aanu dastuurka Jubbaland u ogolayn. Haddii aysan sharci iyo dastuur ahaynna, isku beel baan nahay, isu kaayadaa si un baan u xaalayna, ama aan qori tuurana ama aan isula tagno garaadyo iyo waasi annaga noo dhexeeya. Adigu arrintii ayada laisama fahmin, ilka il ayadoon laysu arkayn baa shirkii lagu kala tegey. Halkaasay bahasha fadhiday. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu aaday Kismaayo. Kismaayo qoladii joogtay buu arkay. Maxamed Farmaajo ay caayeen, Fartaag bay caayeen. Wuxuu ku yidhi: "Ninkaa Fartaagna waa guddoomiye ku-xigeenkayga, Maxaa Farmaajona madaxweyne iiga horreeyey waaye. Kuma raaxaysanaya caydiisa. Waxaad ii sheegaysaana waa maqlaa, lafteeda xoggaal baan ahay, waa idin dhegaystay, Gadaan soo dhegaysanaya. Markaan Gada soo dhegaysto options baan la imaanaya." Madaxweyne saasuu Kismaayo uga soo noqday. Dadkii gudaha joogay reach out baa lala sameeyey. Wasiirka amniga ayaa la hadlay oo isagu duq noo ah, oo yidhi: "Madaxweyne waa idiin soo socday, hala diyaar garoobo." Ramadaantii baana dhex gashay. Ramadaantii intii lagu jiray waa la kala maqnaa. Markii ramadaantii laga soo noqday, baabuur Imaaraad iyo baysas Masar la siinaya iyo waxbaa soo cusboonaaday. Adigu si ay ku dhacdayba, Axmed mar kaluu diyaarad ku soo raray nimankii uu soo raran jiray, oo annagu meeshaan wasiirro ka ahayn waan ognahay intii Kismaayo ay isla joogaan uusan taleefanada ka qaban. Markuu meel u soo socdo dadka tusaya keliya uu soo rarto. Madaxweynaha u imaadeen, Doctor Maxamed Doodishe wuu joogay. Anigu markaa waxaan jiray meel la yidhaahdo, waxaan u malaynayaa inaan Rome jiray, laakiin Maxamed hadduu joogo waaba ku idlayd. Loogama yeelin shirki. Way is arkeen madaxweynaha, maamulkina dhista inuu yidhi bay ayagu noo sheegeen. Annaguna madaxweyne intuu noo yeeray, Axmed saasaan ku yidhi nama oran. War ma dhici kartaan nidhi. Waraaqdan saasay ku soo baxday, disasterka keentay. Waraaqda markay soo baxdayna waa laga guuxa, dadkii diidanaana waa diidanaayeen. Maamulka gobolka qolada ihina waxay dhaheen: "Waraaqdaas waxa ay nooga duwan tahay maaragtay waraaqihii sheekhu soo saari jiray ma jirto, mana yeelayno." Waxay ku soo dhammaatay wax u eg in awoodda dowladda federaalka loo isticmaalayo oo si yani u ekaysiin ah dowladda federaalka loo isticmaalayo xooggeeda ku soo dhamaatay, iyadoon cidlo lala hadlin, iyadoo xataa ugaaskii meesha oo isagu nin dowladnimada aada u jecel ah loog yahay ee meesha fadhiyey, ku sabraayey, ku dulqaadanaya intaas Garbahaarey fadhiya degan, dadka maaragtay ka celinaya inay fowdo iyo wax sameeyaan, iyadoon xataa dib loo wargelin oo la dhihin Ugaas safarkii madaxweynaha waa baaqday baa xaashidan habeennimo saqdhex la akhriyey. Waxaa nagu maqaalo ah arrimahan extensionka oo Xamar ka jira oo hadda bacdamaha xukuumaddeedana ay soo dhaaftay, inkastoon ku codeeyey xukuumaddeeda mar hadday soo baasisay baarlamaankay u socotaa ee taa kama hadlaye. Arrimahaas waxyaaba ku dhex qarqarsanaabaa waxa ku jira Gado xoog ah la igu qabta aniga conditionskay ka mid ahayd. Waxa uu maqaalo ah taliyaha booliiska qaranka inuu Cabdullaahi Shimbir keenay airportka isagoo entouragekiisa iyo waardihiisa iyo gaarigiisa ku wada oo diyaaradda soo saaray to scare people off, si dadka loo bajiyo. Diyaaraddii askartii baa hor istaagtay SNA oo tiri: "Ma degaysaan, mana yeelayno, mana rabno maamulka Jubbaland. Dad baa naloo kaga laayay Kismaayo. Madaxweyne Axmedoobe nooma ahan, 60 beri baa u dhiman, doorashaan qabsan rabnaa, qashqashaad iyo huuhaa ma doonayna via." Diyaarad saasay ku soo noqotay. Qolo dayday ah oo lala dardaarmay oo la yidhi habeenka saas ah guriga ugaaska weerara, laakiin loo malaynayay maalinkaas inuu Cabdullaahi Shimbir soo degaayo. Anaa conditionska kale maysan fiirinin, Cabdullaahi oo la eriyey bay ugaaska weerareen, gurigiisa xabado ku rideen. Arrintaasaa horta meesha ka dhacday. Arrinta boiling pointiga gaarsiisay oo cid waliba oo Jubbaland islahayd armay rajo leedahay, annagii diidanayn gadaal midiga noo dhaafisay arrintaas weeye. Halkaasay arrinta horta taagan tahay, ebugan dhexsaas weeye. Way forward waxay ila tahay Waataan horey uu yidhi calooli waxay ku bukootay laguma daweeyo. Waad maqlaysaan wasiirka amniga wuxuu yidhi Axmed inuu baxa weeye, inuu baxa weeyadaas tii Muuse Suudi oo kale ma ahayn, sharci bay ku qotontaa. Axmed laba goor ka badan uma ogola dastuurka Jubbaland inuu tartamo. Hal maalin in loogu darana cidna ma ogola. Kismaayo kuwa la joogo wasiiradiisaan ogolayn one day inuu ku darsado. Adinkana waa ogaan doontaa, wasiiradiisaan ogolayn. Kismaayo la joogo, magaalada Kismaayo aan ogolayn, beeshiisa hoosaan ogolayn, jifadiisa hoosaan ogolayn. Mar hadduusan maalin ku darsan karin in uu tartamana aanu dastuurka u ogolayn, dastuur waxa ka baxsanna xoog aan cidna lagu dayi karin Soomaali ah, ha taga wey. Horta arrinta saas weeye. Arrintaa maqlayseen doctorka Axmed ha taga ah waxay ahayd idaacadda maysan faahfaahin, waan ka xumahay. Markii la isku daray in waqtigiisii uu ku egyahay August 22-ka, laguna daray inaanu dib u ordi karin, waa taariikh sheekha. Hadduu Kismaayo haysanayo sida ay Barre Hiiraale iyo Axmed Cumar Jaasi iyo Morgan u haysanayaan u haysanayo, gooni weeye. Haddii la xeer hebelaynayo ree hebelaynayaan, ayadana gooni weeye. Haddaan labada buug ee isa saaran ka hadlayno, dastuurka Federaalka Soomaaliya iyo dastuurka Jubbaland haddaan ka hadlayno, he has no place beyond 22 August. Ani marka waxay ila tahay dadka aqoon-yahaniinta oo halkan ka buuxa inaan way forward fiirino oon dhahno war meeshaan sidii looga doorasho looga qaban lahaa oo loo dhisan lahaa madax ay dadku rabaan oo criteriyada lagu xulaayo inaysan shiikhoo kale ahayn ay tahay, aysan dadka isku dirayn, oo aysan, maxaan ku rahdaa, dhibaato ku qabin wadajirka, oo ay Kismaayo ka shisha danaynayaan oo Doolow iyo meesha la yidhaahdo meesha la Bohol Bashiir iyo xuduudaha Kenya iyo Etoobiya iyo Caanoole iyo ay u siman yihiin, isku mid ay u yihiin, in criteriyada lagu eego way horumar yaqaana kana shaqayn doona oo Ilaahay loo tala saarto, la isugu gacmo geysto. Meesha beelo badan oo Soomaaliya degan, qola aan Soomaali deganayn meesha ma jirto. 4.5-ka qolaba in baa ka degan. Waxaan doonaynaa in la meesha laga dhiso, doorasho laga qabto oo lagu doorto madaxweyne ay magaalooyinku ku tartamaan oo dhahaan annagu noo imaanaya. Meesha hadda shiikha fadhiya nooma imaan kara laleeyahay, qoryaha lala tuuran yahay airborada. Taana waxay ku imaan kartaa in dib u heshiisiin la sameeyo, doorashadii laga heshiiyo, cid waliba ay miiska keento consentkeeda, la dhageysto, yani aan wada hadalna, aan heshiina, aan heshiina weeyaa la yidhi. Beeluhu ay hadda one man one vote kama gaare iyo one person one vote ay xildhibaanada soo xushaan si sharaf leh, oday walboo dhaqan dadkiisa looga aqbalo, training la mariyo, sanduuq dhalaa in la isku doorto. Jubbaland jidka keliya ee u furan kaa weeye. Sheekada la yidhahda ree hebel baa soo duulahay, ree hebel ree hebel iska celiy, Amxaaradan ka imid oo ayadaa ay wadatay, Kenya ila soo boodaysay, Imaaraadka qabaalle isoo siiyey iyo way dhammaatay. Hadda ka dambena madaxweynaha meesha aan u dooranayna waa inaan calaamadahaas ka fiirino, nin aysan shisheeyuhu u ahayn prop up inaan ka fiirinayo way oo dadka danaynaya oo doorashadooda iyo rabitaankooda iyo himiladooda danaynaya, ama gabar aan idhaahde weeye. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa shacabka Jubbaland iyo beelaha degan. Ani meeshaan ku dhashay nus qarni ka badan baana jiraa. Beeluhu ismana diidana, weligoodna isma nicin, waana lagu kari waayo in la isku diro, iyadoo awood dowlad goboleed dhan loo isticmaalay oo dhaqaalihii dowlad goboleed dhan loo isticmaalay baa isqabadka qabiilka waxaa lasoo dhaafin waaya city limitka Kismaayo. Way ku mahadsan yihiin, wayna ku ammaanan yihiin. Culays baanan ku haynaa dadka Jubbaland. Siyaasiyiinta Jubbaland culays bay ku hayaan dadka. Dadku dowlad ay u diriraan ma arkaan, waxay ku tartana ma jiraan inay dhibaatayso culays saarta maahayn, dad diriraayana ma jiro. Waxay la tahay aqoon-yahanka iyo dumarka iyo qaybaha bulshada iyo saxaafadda iyo influencerska inaanu isugu maangeysano dowlad goboleedkaas in laga dhiso maamul xalaal ah oo go'aankiisa uu soo baxo maalinkay doorashada dhacayso, nina gaar nin unu wada, nina nin gaar u diiday. Tartanka madaxweynenimada Jubbaland waxay ka reeban tahay Sheekh Axmed keliya oo uu dastuurka Jubbaland u diidayo laba goor ka badan inuusan tartami karin. Cabdullaahi Sheekh Axmed oo isagu dhalay, sorry adeer haddaad ii maqasho, waa yani tusaale un baan kuusoo qaatay, yani xumaan ma jirto, wuu tartami karaa madaxweyne, wuu tartami karaa, inuu doortana xaq, in la doortana xaq buu leeyahay. Laakiin shiikha dastuurka u diidayo in uu dib dambe u tartamo, la kilina maba uu rababa inuu tartamo, ma rabo, inay ka xiran tahayna waa ogyahay. Marka waxay la tahay hadda in loo qalab qaado wey doorashadii. 2 bilood baa ka dhiman, xildhibaanadii aruurintoodii, odayaashii la hadalkoodii, dadkii isu duwidiisii, qabaa'ilka dumidoodii, qabaa'ilka oo dhan baana ula jeedaa in la galo oo arrintaas ayada ah priority la saaro.
Si aynan sanad ka dambe muran caynkaana u haysan ama aynan 4 sano ka dambe isula hortaagnaan, maxaan ku rahdaa, kac iyo kac isula hortaagnaan. Aniga way forward saasaan u arkaa. Aragtideedana waa intaasaan ku koobaya. Hadduu Ilaah idmo, aad baan idinku mahadcelin lahay, waa mahadsantihin.